Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Lost Love and Other Stories. Jacaylkii lumay iyo sheekooyin kale. Learn English, ku baro Ingiriisiga, through story, sheeko ku baro Englishka. Part 2, qaybteeni labaad ee cashirkii ahaa Lost Love, jacaylkii lumay, and Other Stories, iyo sheekooyin kale. I heard, waxaan maqlay, the birds in the trees, shimbirihii ayaan geedaha ka dhex maqlay. And then, kadibna, my car, gaarigaygii, stopped suddenly, isla markiiba waa uu istaagay. What is wrong, I thought, waxaan ku fikiray maxaa dhacay. Oh dear, I haven't got any petrol, wax petrol ah ma haysto. Now, hadda, I will have to walk, waa in aan lugeeyaa. I will have to find, waa in aan helaa, a town, magaalo, and buy, iibsadane, some petrol, xoogaa petrol ah. But where am I? Laakiin xaggee baan joogaa anigu, xaggeen ku suganahay? Where am I? I looked at, waxaan eegay ama fiiriyey, the map, khariidadii. I wasn't near, ma aanan u dhoweyn, a town, magaalo. I was lost in the country, waxaan ku lumay miyigii. And then, kadibna, I saw, waxaan arkay, a girl, gabar. She walked down the road, waxay ku soo lugaysay waddada hoose, with flowers in her hand, ayadoo ubax gacanta ku wadato gacanteeda. She wore, waxay xirneed, a long dress, labis dheer. And her hair, timaheedana, was long too, waa ay dheeraayeen sidoo kale. It was long and black, timo dhaadheer oo madow bay lahayd. And it shone in the sun, waxayna ku dhalaalayeen qoraxdii qabatay ayay ku dhalaalayeen. And it shone the sun in the sun. She was very pretty, aad bay u qurux badneed.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,